Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo uu wehelinayo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Muniir Cabdulaahi Abusi, welina ku sugan isutaga Imaaraadka Carabta, ayaa maalintii shalay ee Jimcihii waxaa hoteelka uu ka degan yahay magaalada Dubai kusoo booqday ganacsato waaweyn oo danaynaya inay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan madaxweyne ku-xigeenka uu la qaatay ganacsatada kusoo booqatay hoteelka uu degan yahay ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Somaliland, gaar ahaan dhinaca maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha dhan walba ee la xidhiidha. Waxayna ganacsatadaasi usoo bandhigeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inay danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan dhinaca beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo inay ka sameeyaan gudaha dalka hoteelo waaweyn oo casriya, maadaama ay Somaliland noqotay meel maanta caalamku isha ku hayo oo maadaama Somaliland noqotay maanta meel caalamku isha ku hayo oo uu danaynayo inuu u tartamaan ganacsatada waaweyn iyo dowladaha adduunku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, oo ganacsatada uga mahadnaqay siday u danaynayaan dalka Somaliland inay maalgelin ku sameeyaan, ayaana ugu horeyn ku martiqaaday ganacsatadaasi inay dalka yimaadaan oo ay soo indhaindheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelineed ee dalka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, soona arkaan xeebaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, oo ganacsatada uga mahadnaqay siday u danaynayaan dalka Somaliland ay maalgelin ku sameeyaan, ayaa ugu horeyn martiqaaday ganacsatadaasi inay dalka yimaadaan oo ay soo indhaindheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelineed ee ka jira dalka Somaliland, soona arkaan xeebaha dalka, gaar ahaan marsada Berbera oo iyadu wakhtigan hogaanka u haysa horumarka ka socda dalka, lehna garoon diyaaradeed oo hadda uu farta laga qaaday, ahna ka Afrika ugu weyn wakhtigan, loona isticmaali karo nooc kasta oo diyaaradaha Afrikan inteeda kale looga faa'iideyn karo dhinaca ganacsiga kaargoga. Gebagabadii kulankaasi waxaa kusoo dhammaaday isfahan iyo xidhiir wanaagsan oo dhex mara ganacsatada caalamiga ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, Hargeysa.